Waa tahay Cabdiraxmaan Ciro ku dhowaad 16 cisho waxa uu ku maqan yahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. 18-ka Meyna waxaa la saadaalinayaa ka hor in dhaqaaq diblomaasiyadeed oo culus uu ka dhaco guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta maxaa ka socda ee daawada kaa qarsoon? Warbaahinta fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha saraakiisha ah ee dowladda federaalka Soomaaliya maxay iyagu gebi ahaanba hadda ka aaminsan yihiin safarka Ciro? Maxayse wadnaha farta ugu hayaan? Warbixintan ayaan idla wadaagayaa. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubish channelku inuu subscribe ku yahay, kala mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka Carre Edeg iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee Carre Edeg. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo booqasho ku jooga dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dhaliyey hadalhayn siyaasadeed oo xoogan xili ay Hargeysa isu diyaarinayso dabaaldega munaasabadda qaaliga ah ee 18-ka May. Safarka Ciro ayaa la sheegay in uu la xidhiidho danaha Somaliland, xidhiidhka ay la leedahay Imaaraadka iyo sidoo kale dadaalada ay Hargeysa ku dooneyso inay ku xoojiso taageerada diblomaasiyadeed ku aadan aqoonsi raadinta muddada dheer. Daawadayaal, warbaahinta Xamar gebi ahaanba waxa ay si gaar ah isha ugu hayaan oo ay iyagu aada ula socdaan dhaqdhaqaaqa hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay sheegayaan in guud ahaanba Hargeysa si weyn looga diyaargaroobayo munaasabadda 18-ka May. Hogaamiyaha Cabdiraxmaan Cirona uu gacmaha kula jiro qorshayaal diblomaasiyadeed oo culus, kuwaasi oo dhulgariir siyaasadeed ka dhalin kara mandaqada gobolka Geeska Afrika. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro muddo 16 cisho ah uu ku sugan yahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu joogo shirar aan la garanayn dhammaan ujeedooyinka dhabta ee ka dambeeya. Safarka Ciro ayaa dabcan waxay ku safeeyeen islamarkaasina ku sheegeen inuu yahay safar la xidhiidho arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaale ee ka dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Shacabka Somaliland ayaa si dhow ula socda booqashada madaxweynaha, iyagoo sugaya inuu dib ugu laabto Hargeysa ka hor munaasabadda 18-ka May. Somaliland ayaa u astaysay sanad guurada kasoo wareegtay markii ay sanadkii 1991-kii bishii May 18-keedii si rasmi ah uga dhawaaqday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer in gebi ahaanba dib loo soo celiyo xorriyaddii la geeyey Xamar sanadkii 1960-kii, markaasi ay ahayd guuldaradii siyaasadeed iyo sidoo kale tii fursadda ahayd ee soo wajahda guud ahaanba shacabka Somaliland. Haddaba wararka ka imanaya Hargeysa ayaa sheegaya in dad badan ay aaminsan yihiin in safarka Ciro ee Imaaraadku uu la iman doono karo fariimo siyaasadeed oo muhiim ah, gaar ahaan maadaamuu hore u sheegay in shacabka Somaliland ay maqli doonaan war farxad leh, islamarkaasina ay muhiim tahay in loo diyaargaroobo dhawaqaasi farxadda leh. Tiraba dhowr goor hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo meelo fagaaraha ka hadlayay waxa uu sheegay in dhagaha shacabka Somaliland ay maqli doonaan dhawaaq barakaysan oo farxadeed, kaasi oo u dhigan in shacabka Somaliland ay heli doonaan dhawaq aqoonsi dalal kale, kuwaasi oo ku codayn doona qaabkii ay Israel ugu codaysay Somaliland islamarkaasina u aqoonsatay 26-kii bishii tagtay ee 2025-kii. Madaxweynaha Somaliland ayaa hore u sheegay in Somaliland ay filayso tallaabo cusub oo diblomaasiyadeed, isaga oo si dadban u tilmaamay in dalal kale ay kusoo biiri karaan Israa'iil oo hore ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland. Hadalkaasi ayaa sare u qaaday rajada taageerayaasha, balse waxaa xusid mudan in arintaasi guud ahaanba ay walaaca ballaadhan ku abuurtay nidaamka fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo saaxiibayaal hadda dareemaya warna korkorayo sidoo kale in gebi ahaanba xaalku uu yahay mid aan isagu habboonayn. Guud ahaan warbaahin, aqoon-yahan, siyaasi iyo sidoo kale shakhsi kasta oo taageero fikirka midnimada ee Soomaali weyn waxa uu wadnaha ugu hayaa farta si la yaab leh. Waxaan u dareensan yahay in dhawaqa Somaliland ee aqoonsigu uu gebi ahaanba horseedi karo dhawaaq ay ku dheehan tahay dhankooda marka la eego naxdin iyo sidoo kale fajac, laakiinse dhanka Somaliland ay uga dhigan tahay gebi ahaanba mid farxadeed oo ay shacabka Somaliland ku dabaaldegi doonaan dhambaalka hogaamiyahooda hore ugu tabiyey ku aadanaa in dhagahooda ay maqli doonaan dhawaq farxadeed oo u dhigma dharaarta 18-ka May oo kale.
Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay tallaabo kastoo lagu aqoonsanayo Somaliland, iyadoo ku adkeysanaysa inay Somaliland tahay qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya, islamarkaasina aanay jirin awoodo shisheeye oo si gooni ah ula macaamili kara Somaliland, islamarkaasina ay gebi ahaanba xadgudub ku yihiin qarannimada, madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka midnimada Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ka warhaysaa dhulgariirka soo socda, laakiinse dadka inta badan siyaasadda abla ableeya waxa ay tilmaamayaan inaanay awood u lahayn inay wax ka qabato, laakiinse keliya ay u baahan tahay sugitaanka dhawaqa dhulgariirka wata ee dheganaha taariikhda mar kale ku dhigmi doona. Somaliland oo caalamka uu weli u aqoonsan yahay qeyb ka mid ah Soomaaliya ayaa muddo ka badan 30 sano raadinaysay aqoonsi, halka qeybo ka mid ah wadamada caalamku ay si dhaba u aqoonsadeen Somaliland, islamarkaasina ay ku tilmaameen bagcad nabadeed oo iyadu ku dhex taalla jasiirad ay halakeeyeen qalalaaso iyo dagaallo sokeeye, burcadbadeednimo, xagjirnimo, laakiinse Somaliland ay tahay bagcad ifaysa oo samaysay hanaan dimuqraadiyadeed iyo sidoo kale doorashooyin cajiib ah oo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika ka cusub. Hadalhaynta safarka Imaaraadka ayaa timid xilli Abu Dhabi ay muddo dheer xiriir dhaqaale iyo sidoo kale mid istaraatiijiyad la lahayd Somaliland, gaar ahaan dekada Berbera, maalgashiga kale ee gobolka socda, taasi oo keentay in dad badan ay u arkaan booqashada Ciro mid ka baxsan safar caadi ah, inkastoo aysan jirin ilaa hadda war rasmi ah oo Imaaraad ku sheegay in uu bedelay mowqifkiisa ku aadan qadiyadda Somaliland. Haddaba dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta oo ah xaliif dhaqaale oo si weyn Somaliland ugu tiirsan tahay ayaa isagu si rasmi ah u qaadanayay muddooyinkii ugu dambeeyey go-aano ka turjumaya jiritaankiisa iyo awoodiisa saameyneed ee gobolka, xilli uu ka baxay midowda dalalka shidaalka soo saaray OPEC, islamarkaasina la qorsheynayo inuu gebi ahaanba ka baxo shirka Jaamacadda Carabta ama sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka ama sidoo kale ururada badan ee ay xubinta ka yihiin. Muqdisho ayaa si gaara uga walacsan xidhiidhka sii xoogeysanaya Hargeysa iyo Abu Dhabi yeelanayo saameynta siyaasadeed ka baxsan iskaashiga dhaqaale. Dowladda Soomaaliya waxay hore u sheegtay in xiriir kasta oo lala sameeyo qeybo ka mid ah Soomaaliya uu yahay mid baalmarsan axdiga midnimada iyo dowladnimada ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya gebi ahaanba walaac ba'an bay ka muujinaysaa arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland ee dalka Isku Taga Imaaraadka socda. Haddaba si kastaba ha ahaatee, safarka madaxweynaha Somaliland Imaaraadka ee noqonaya qodob weyn oo aada looga falanqeynayo guud ahaan caasimadda Somaliland iyo sidoo kale shaaricida waaweyn ee gudaha deegaanada Somaliland. Waxaana u muuqdaa in qorshahaasi uu yahay mid keeni kara guulo siyaasadeed oo la taaban karo, islamarkaasna diiwaanka taganaha iyo sidoo kale taariikhda mudanka le dib uga xusi doono qarannimada Somaliland.